Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada barnaamijka Dabagalka Wararka oo aan halkan caawa idinkaga soo jeedinayo anigoo ah Ayaanle Xuseen Cabdi. Barnaamijka Dabagalka Wararka waxaan kusoo qaadaynaa ikhyaaray hadalka dowladda Soomaaliya ee ah in doorashada dalka Soomaaliya ee ahayd qof iyo cod inay ka dhacdo wadanka Soomaaliya 2016-ka. Haddaba waxaan isweydiin doonaa su-aalo la xiriira sababtu maxay tahay, dowladdu se dhab ma ka ahayd marka hore inay si dhab ah uga hirgeliso Soomaaliya doorasho ay dadku ka wada qayb galaan sanadda 2016-ka, oo ma jiray rabitaankaasi haddii la isweydiiyo. Marka laga hadlo dowladda wakhtiga laga soo gudbay, muxuu kaga lumay? Ma khilaaf dhexdeeda ah mise wax kale ayaa jiray? Qodobadaasi ayaan hadduu Alla idmo kusoo qaadi doonaa oo aan ku heli doonaa jawaabaha khabiirka ee barnaamijka nagala qaybgalaya ama aqoon-yahanka barnaamijka nagala qaybgalaya ee u diyaar garooba. Waa hagaag daawadayaal, in kasta oo si weyn loo saadaalinayay oo muddo dheer dadka Soomaalidu ay ka hadlayeen in sanadda 2016-ka aanay suuragal ahayn in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo wadanka Soomaaliya, ayaa sidaad la socotaan dowladda Soomaaliya waxay markii ugu horreysay si rasmi ah uga hadashay arrintaasi oo ay sheegtay inaysan suuragal ahayn in dalku uu galo doorasho qof walba uu codkiisa dhiibto marka la gaaro 2016-ka. Haddaba arrimahaasi ayaan wax ka weydiinay Ustaad Cabdiraxmaan Caadle oo ah aqoon-yahan ka tirsan maamulka Jaamacadda Muqdisho. Waxaanan ugu horreyn weydiiyey sababta uu arko gaabiska ku yimid dowladda ee ah doorashadii loogu talagalay inay ka dhacdo waddanka iyo waxyaabaha uu isagu isleeyahay rabitaankaasi, rabitaan la-aantaasi waa u sabab.
Mahadsanid ayaan le. Dabcan marka la leeyahay sababaha keenay in ay doorashada qabsoon weysay, waxaan isleeyahay dhowr sababood oo isbiirsada waaye. Haba ugu weynaatay horta marka ugu horeysa ma la raba in doorasho la qabto. Aniga hadda waxaan isleeyahay hogaanka dalka maalintii la doortay ilaa hadda niyaddooda horta ma ku jirtay in doorasho la qabto? Aniga jawaabteeda waxaan isleeyahay maya, leanno haddii ay doorasho iraada la yirahda, haddii ay rabitaan uu jiro, waxaa arki lahayn tilaabo loo qaadayo dhinacaas. Marka mar haddii aysan tilaabooyinkii ka horreeyay doorashada ee ahaa in ammaankii la sugo, ee ahaa in tirakoob bulshadii la sameeyo, ee ahaa in maamul goboleedyadii la dhiso, ee ahaa in dowladihii hoose ee maxaan ku irahda lagu gaari lahay dowladda sare la sameeyo, all these steps lama qaadin. Soo sababta ugu weyn oo ugu horeyso waxay noqonay, waxaan ku tilmaami karnaa inay tahay rabitaan la-aan, inaysan dowladda diyaar u ahayn ama hogaanka dalka jooga inuusan diyaar u ahayn inuu doorasho qabto 2016. Sidoo kale waxaan dhihi karnaa sababaha dib u dhiga waxaa kamid ah ama ay ku qabsoon waayeen khilaafka siyaasadeed ee hareeyey hogaanka dalka. Dabcan waxaan la soconnaa in uu waddanka hadda marayo ilaa saddex ra-iisul wasaare marxaladdii ugu dambeysay. Mar walbana haddii laga reebo tan ugu hadda ugu dambeyso, labadii marxaladii ugu horreysaba waktigoodii inta badneed lagu soo qaatay in xukuumad la dhiso, mid la dumiyo, haddana la dhiso, la dumiyo, mid kale la dhiso. Marka waxaan leenahay intii dowladda ku mashquul lahayd maxaan hiigsiga sideen ku gaarnaa, waxaan isleeyahay waxay wakti badan iyo kharash badan iyo juhdi badan iyo maskax badan ay geliyeen in khilaafka siyaasadeed la xaliyo ama khilaaf siyaasadeed la abuuro. Laftiisa khilaafka waa la abuurayay markii la xalinayo. Qodobka saddexaad aan isleenahay sabab ayay u tahay in ay doorashadu ay qabsoomi weysay. Dabcan waxaan isleeyahay mar walbo cid walba oo Soomaali ah ee mas-uul laga dhigo, mas-uuliyad loo dhiibo, waxaan isleenahay horta marka ugu horeyso markii xilka loo magacaabayo si saxa laguma keenin. Waxaa laga yaabaa in qabiilkiisa uu keensado, waxaa laga yaabaa in saaxiibtinimo lagu keeno, waxaa laga yaabaa turfutoornimo asaga oo shaksiyaduu leeyahay inuu aad maxaan ku yidhaha cambaign u sameeyo oo xil weyn oo waxqabad u baahnaay loo magacaabo asagoona Capacityga amba awooddii loo baahnay lahayn. Taasaa marka waxay keenaysaa in ay ku fashilmo in wixii loo doorto qofkaas uusan qabanin. Sidoo kale qofkaas markii meesha la geeyo wuxuu ka fikiraa mar walbo dantiisa gaarka ah soo xaqiiqoobi lahay, oo ah kursigan sidee muddo dheer usii joogtaa, inta aad kursiga joogto sidee baad kasab fiican ama dabcan lacag ama wax uun aad uga samaysan lahayd. Dabcan marka waxaan isleeyahay waxyaabahaasa waxay keenayaan in qofkii kursiga ku fadhiyey ee wasiir ahaa ama agaasime ahaa ama guddoomiye ahaa ama cidoodana ahaadabu inuu meeshii uu ka fikiri lahay horumarinta iyo ka fikiri lahaay hiigsiga gaaristiisa, inuu ka fikirayo hungurigiisa iyo asiga siduu wax u xaadi lahaa iyo sidoo meesha usii joogi lahay. Taas ayaa waxay keentay in marka dib u dhac aada u weyn oo ku yimaado wixii la rabay in la gaaro. Dabcan sababahaas iyo kuwo kaloo badan oo isbiirsaday ayaa dib u ka dhigay suurtagalna ka dhigi.
Waa tahay Cabdiraxmaan, arrintan marka laga hadlo waa arrin la xiriirta masiir ummadeed oo dalka Soomaaliya ku saabsan, waxaana sida muuqata caalamku uu tijaabinayay oo gacanta uu u geliyey maamulkii dalka, iyadoo waqti kumeel gaara laga soo gudbay oo 2012 doorashadii dhacday dowlad rasmiga lagu doortay. Waqtigaa dowladda rasmiga ah inay shaqayso oo dowlad rasmiya ay waddanka ka hana qaadana dadaalkeeda caalamka lahaa, laakiin waxay muujinaysaa in niyad jab meesha uu ka imaan karo. Marka beesha caalamku maxay kula tahay arrintan siday wax u dhaceen? Wax saluuga ma jiraan? Dhanka kalena maxay beesha caalamka lafteeda dhaqaalihii ay ballan qaaday ay u bixin weysay oo Soomaalida ay u siin weysay? Maxay kula tahay arrimahaas markii laga hadlo?
Caalamka markii la leeyahay waa interest groups isku tegey, dowlado iyo ururo caalami ah oo Soomaaliya dan kale danta ay ka leeyihiin, dan dowladdaas ay noqon karta ama dan ay ka leeyihiin in la yihahdo Soomaaliya in la badbaadiyo waa loo dhigi karaa. Ayagaas mar walba waxay ku bixiyaan kharash. Hadda waxaan ognahay ciidamada ammaanka ilaaliya ama maxaan ku yirahdaa nabad sameeyaasha wixii la yidhaahdaba ee AMISOM, maalin walba waxaa ku baxdo lacag logisticadooda iyo qarashkooda iyo mushaarkooda iyo waxa ku baxayo lacag fowqal caqli ayaa ku baxdo oo UN-ka soo marto oo dowlado kale laga soo qaado. Sababahay u bixinayaanna mar walba waa maxaan ku waxaan isleeyahay mid walba dan gooniyay leedahay. Danahaas interest groupska laftooda iskuma yimaadaan. Dabcan waxaa laga yaabaa in adduunka laftiisa uu ka jiro wax la yidhahda dagaal qabow. Dagaalkaas qabow ee dowladaha saaxiibada kor ka ah laakiin hoos iska cunayo dhex mari karo. Waxaa laga yaabaa in ay dowlad meel haddii ay maxaan ku irahdaa danteeda ka weyse ay ka dhuujiso, mid kale danteeda haddii weyse inay ka dhuujiso. Nidaamka mar walba marka tartankaas loolankaas u dhexeeyo international maxaan ku irahdaa isheeg organizationska ama waxa la yidhaahdo beesha caalamka hadda Soomaaliya aan u naqaano, taasaa waxay keenaysaa in ay mar walba ay wax isbedelaan, uusan hal si wax u soconin. Sidoo kale waxaan isleenahay waxaa sabab u ah oo ay maxaan ku irahdaa u istaageen kaalmooyin badan oo soo gaari jira Soomaaliya musuq maasuqa. Dabcan musuq maasuqa waxaan la soconaa sanadkii ugu dambeeyey daraase la sameeyey, musuq maasuqa xadka ayuu ka baxay. Ninkii wax loo dhiibo dabcan dhinaca kaloo marsiinayaa. Musuq maasuqaas lafteeda waxay keentay horniyo lacagtan waa soo qaadnaa, donorisaan ka soo qaadnaay, donoriskii haddii musuq maasuq ay tahay see la yeelaa in la xadeeyo way keentay. Sidoo kale waxaa laga yaabaa waxa la yidhahdo interest groups pressure inay ku saarayaan nidaamka dowladda. Waxaa laga yaabaa in laga waayo siyaasado la rabay in la marsiisto, dana la rabay in la marsiiyo. Mar walba marka international community-ga dadka interest groupska la yidhaahdo waxay pressure ku saarayaan nidaamka markaas joogo in uu sida uu ayaga wax rabaan haddii uusan ugu socodsiin laga dabciyo fiilada, laga xoogaa la cunaqabateeyo. Markii uu isfurfuro, siyaasad ahaan isfurfuro oo maxaan ku irahdaa dantii laga lahay la gaarini, waa loo fududaynayaa. Waxaan dhihi karnaa marka sababahaas ayaa waxay keeneen in ay deeqihii iyo lacagihii la heli jiray.
Waayo Cabdiraxmaan, kaalin intee leeg baa ka sokow beesha caalamka wadamada dariska laha Soomaaliya ay ku leeyihiin dib u dhaca ku yimid hirgelinta nidaam dowli ah oo ka hirgala Soomaaliya?
Dabcan dhibaatada ugu weyn horta waxaan leeyahay, waxaan isleeyahay waxay ka jirtaa wadamada deriska ah oo mid walba dan gooniya leeyahay. Macnaha wadamada deriska haddii hal dan leeyihiin way ficnaa lahayd ba halkaas dana on sida loo xaliyo la fikri lahay. Mid walba dan, Etoobiya dan gaaray leedahay, Kenya dan gaaray leedahay, wadamada kale maxaan ku irahdaa wadamo dana gaaray leeyihiin. Danahaas gaarka ah ee aan isku imaaneynin ayaa maxaan ku irahdaa waxay ku dhalinayaan in ay si toosa usoo farageliyaan siyaasadda gudaha. Hadda waxaan aragnaa waxaa samaysmayo waxaa la yihahdo federal unitski Dowladihii hoose ee federaalka ayaa samaysmayo, heerkii gobol. Waxaan aragnaa in dhammaan ay ka muuqato malaamix ah hebel ama dowlad hebel waxay ku tiirsan tahay oo back up u ah dowladda Kenya, dowlad hebel waxay ku tiirsan tahay dowladda Etoobiya. Macnaheedu waxa waaye waxay kala xadayaan ama kala xoogayaan ama ay u kala tartamayaan siday influence uga yeelan lahaayeen miiska wadahadalka markii go-aanka la qaadanayo. Marka haddii la yidhaha danta Soomaaliya laga hadlo, miiska lasoo fariisiiyo nin ka socdo, waxaan ku rahdaa, Koonfur Galbeed, mid ka socdo Jubbaland, mid ka socdo Puntland, dhammaantoodna ay dantooda ay ku xiraan dan kale ee, maxaan ku rahdaa, dowlad diris ah, waxaa imaanayso in dowladda diriska danteedii ay usoo dhawaato. Ayaga laftooda competitiona ka jiro dhexdooda, dowladaha diriska laftooda mid walba waxay rabtaa inay naqato dowladda number one wax laga weydiinayo arrimaha Soomaaliya, dulaalka ugu weyn ee Soomaaliya wax ka dulaalaysa in ayada naqato. Haddii ay naqan weysana midda kale ku xumeynaysaa. Marka tartankaas ka dhexeeya dowladaha deriska ah iyo dowladaha, maxaan ku yidhaha, iqliimka guud ahaanbo, oo mid walba rabta in ay naqato qofka ugu horeeya ama dowladda ugu horeysa arrimaha Soomaaliya wax laga weydiinayo internationally, haddii deeq la siinayo loo soo marsiinayo, haddii laga fikirayo ayaheeda, ayada codkeeda la qaadanayo, taas tartankaasna asaga wuxuu keenayaa in ay aada usoo farageliyaan siyaasadaha gudaha. Taasna mar walba waxay dib u dhigaysaa inaan anaga gaarno.
Waayahay, inkastoo waddanka dowlad ay ka jirto oo waktigii loogu talagalay dowladda ay ahayd 2016 in dalka qorshe degsan uu jiray oo caalamku taageerayay oo laga sugayay madaxda Soomaalida, maxaad ku talin lahayd mar haddii arrintaasi aysan dhicin, mar haddii dowladdii la idmaday ay gudan weysay sida muuqata wixii loo diray oo ay tiri waktigii naloogu talagalay waxba kuma qaban karno oo sidii la rabay ee cod iyo qofkii ah ma qaban karno, inkastoo laga yaabo doorasho kale inay qaban karaan iyo qaab kale, ma isla dowladdan baa waktiga loo dheereeyaa oo la aaminaa, mise cid kale oo la aamini kara ayaa jirtaad is leedahay oo taladan wax ku leh?
Aaminayo ma shacabka aaminayo mase waxaa aaminayo dadka danaha leh? Haddii la yidhaha shacabka wax aaminayo, doorasho horta maba dhacaysaba, shacabka wax ma dooranayaan. Dad odayaal ama caado qaadatayaal ama dad aan, maxaan ku rahda, shacabka matelin ayaa imaanayo. Dadkaasna mar walba caadadooday qaadanayaan iyo wixii u dan ah. Haddii shacabka wax matalayaan la yidhaahdo ama wax aaminayaan, ani waxaan hubaa waxay tahay nidaamka hadda jooga 100% wuxuu waayey kalsoonidii shacabka iyo aaminaadiisii. Shacabka way ka aamin baxeen, waxna mar dambe uma dhiibanayaan. Laakiin shacabka wax ma dooranayo. Waxaa imaan kara in la yidhaahdo dad aan shacabkii matelin oo siyaabo aan sax ahayn lagu soo xulay waxa doortaan, waa suurtagal. Waxaa suurtagala in la yidhaahdo wal doorasho dhici ma kartee, extension hala sameeyo, 2 sano, hal sano kale ha lagu daro, ayada lafteeda waa suurtagal. Kuwaasoo dhan haddii la yidhahdo lafteeda, marka waxaan isleeyahay waa khiyaaraad furan. Khiyaaraadkaasna waxay ku uun socon karayaan mar walba sida ay uga tanaasulaan danaha qaranka dadka hadda madaxda joogto. Waxaa laga yaabaa in ay dowlad weyn oo ama influence kule siyaasadda Soomaaliya oo dan gaar ah kale Soomaaliya in ay madaxda u fududeeyaan. Haddii u fududeeyaana loo ogolaado in, maxaan ku yidhahda, beesha caalamka laga dhaadhacsiiyo hadda doorasho dhici ma kartee aan 2 sano ugu darno. Taasna waa khiyaano qaran ay noqonaysaa. Waan uga digaynaa madaxda qaranka, waxaan leenahay ka ilaaliya wadanka, wadanka ha iibsanina. Dadkan shalay wayda aamineen, waxay idinku aamineen inaad wax u qabataan, waxay idinku aamineen inaad 2016-ka gaarsiisaan doorasho, waxay idinku aamineen inaad dowladnimadooda usoo celisaan. Waa ku fashilanteen, ka hor wareega. Marka inaad ka hor wareegtiin xalku noqonaya, laakiin haddii aad sii hor joogtiin waa dhibaato hor leh iyo daah hor leh oo laga daahayo dowladnimada.
Waa tahay, kaas aad buu umahadsan yahay. Wuxuu ahaa Ustaad Cabdiraxmaan Caadle oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, waxna ka dhiga jaamicadda magaalada Muqdisho, oo qadka inoogu waramayey isagoo jooga magaalada Muqdisho, inagala qayb galayay barnaamijka Dabagalka Wararka. Guud ahaan qodobkaasi ayaan ugu talagalnay caawa inaan barnaamijka kusoo qaadano. Inta ayaanu kusoo gabagabaynaya. Waa Ayaanla Xuseen Cabdi iyo dhammaan intii igala qayb gashay oo idinku dhaafaya. Waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijkan. Nabadgelyo.
Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo aan halkan caawa idinkaga soo jeedinayo anigoo ah Ayaanle Xuseen Cabdi. Barnaamijka dabagalka wararka waxaan kusoo qaadaynaa ikhyaaray hadalka dowladda Soomaaliya ee ah in doorashada dalka Soomaaliya ee ahayd qof iyo cod inay ka dhacdo wadanka Soomaaliya 2016-ka. Haddaba waxaan isweydiin doonaa su-aalo la xiriira sababtu maxay tahay, dowladdu se dhab ma ka ahayd marka hore inay si dhab ah uga hirgeliso Soomaaliya doorasho ay dadku ka wada qayb galaan sanadda 2016-ka, oo ma jiray rabitaankaasi haddii la isweydiiyo. Marka laga hadlo dowladda wakhtiga laga soo gudbay, muxuu kaga lumay? Ma khilaaf dhexdeeda ah mise wax kale ayaa jiray? Qodobadaasi ayaan hadduu Alla idmo kusoo qaadi doonaa oo aan ku heli doonaa jawaabaha khabiirka ee barnaamijka nagala qaybgalaya ama aqoon-yahanka barnaamijka nagala qaybgalaya ee u diyaar garooba. Waa hagaag daawadayaal, in kasta oo si weyn loo saadaalinayay oo muddo dheer dadka Soomaalidu ay ka hadlayeen in sanadda 2016-ka aanay suuragal ahayn in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo wadanka Soomaaliya, ayaa sidaad la socotaan dowladda Soomaaliya waxay markii ugu horreysay si rasmi ah uga hadashay arrintaasi oo ay sheegtay inaysan suuragal ahayn in dalku uu galo doorasho qof walba uu codkiisa dhiibto marka la gaaro 2016-ka. Haddaba arrimahaasi ayaan wax ka weydiinay Ustaad Cabdiraxmaan Caadle oo ah aqoon-yahan ka tirsan maamulka Jaamacadda Muqdisho. Waxaanan ugu horreyn weydiiyey sababta uu arko gaabiska ku yimid dowladda ee ah doorashadii loogu talagalay inay ka dhacdo waddanka iyo waxyaabaha uu isagu isleeyahay rabitaankaasi, rabitaan la-aantaasi waa u sabab.
Mahadsanid ayaan le. Dabcan marka la leeyahay sababaha keenay in ay doorashada qabsoon weysay, waxaan isleeyahay dhowr sababood oo isbiirsada waaye. Haba ugu weynaatay horta marka ugu horeysa ma la raba in doorasho la qabto. Aniga hadda waxaan isleeyahay hogaanka dalka maalintii la doortay ilaa hadda niyaddooda horta ma ku jirtay in doorasho la qabto? Aniga jawaabteeda waxaan isleeyahay maya, leanno haddii ay doorasho iraada la yirahdo, haddii ay rabitaan uu jiro, waxaa arki lahayn tilaabo loo qaadayo dhinacaas. Marka mar haddii aysan tilaabooyinkii ka horreeyay doorashada ee ahaa in ammaankii la sugo, ee ahaa in tirakoob bulshadii la sameeyo, ee ahaa in maamul goboleedyadii la dhiso, ee ahaa in dowladihii hoose ee maxaan ku irahda lagu gaari lahay dowladda sare la sameeyo, all these steps lama qaadin. Soo sababta ugu weyn oo ugu horeyso waxay noqonaysa, waxaan ku tilmaami karnaa inay tahay rabitaan la-aan, inaysan dowladda diyaar u ahayn ama hogaanka dalka jooga inuusan diyaar u ahayn inuu doorasho qabto 2016. Sidoo kale waxaan dhihi karnaa sababaha dib u dhiga waxaa kamid ah ama ay ku qabsoon waayeen khilaafka siyaasadeed ee hareeyey hogaanka dalka. Dabcan waxaan la soconnaa in uu waddanka hadda marayo ilaa saddex ra-iisul wasaare marxaladdii ugu dambeysay. Mar walbana haddii laga reebo tan ugu hadda ugu dambeyso, labadii marxaladii ugu horreysaba waktigoodii inta badneed lagu soo qaatay in xukuumad la dhiso, mid la dumiyo, haddana la dhiso, la dumiyo, mid kale la dhiso. Marka waxaan leenahay intii dowladda ku mashquuli lahayd maxaan hiigsiga sideen ku gaarnaa, waxaan isleeyahay waxay wakti badan iyo kharash badan iyo juhdi badan iyo maskax badan ay geliyeen in khilaafka siyaasadeed la xaliyo ama khilaaf siyaasadeed la abuuro. Laftiisa khilaafka waa la abuurayay markii la xalinayo. Qodobka saddexaad aan isleenahay sabab ayay u tahay in ay doorashadu ay qabsoomi weysay. Dabcan waxaan isleeyahay mar walbo cid walba oo Soomaali ah ee mas-uul laga dhigo, mas-uuliyad loo dhiibo, waxaan isleenahay horta marka ugu horeyso markii xilka loo magacaabayo si saxa laguma keenin. Waxaa laga yaabaa in qabiilkiisa uu keensado, waxaa laga yaabaa in saaxiibtinimo lagu keeno, waxaa laga yaabaa turfutoornimo asaga shaksiyaduu leeyahay inuu aad maxaan ku yidhaha cambaign u sameeyo oo xil weyn oo waxqabad u baahnaay loo magacaabo asagoona Capacityga amba awooddii loo baahnay lahayn. Taasaa marka waxay keenaysaa in ay ku fashilmo in wixii loo doorto qofkaas uusan qabanin. Sidoo kale qofkaas markii meesha la geeyo wuxuu ka fikiraa mar walbo dantiisa gaarka ah soo xaqiiqoobi lahay, oo ah kursigan sidee muddo dheer usii joogtaa, inta aad kursiga joogto sidee baad kasab fiican ama dabcan lacag ama wax uun aad uga samaysan lahayd. Dabcan marka waxaan isleeyahay waxyaabahaasa waxay keenayaan in qofkii kursiga ku fadhiyey ee wasiir ahaa ama agaasime ahaa ama guddoomiye ahaa ama cidoodana ahaadabu inuu meeshii uu ka fikiri lahay horumarinta iyo ka fikiri lahaay hiigsiga gaaristiisa, inuu ka fikirayo hungurigiisa iyo asiga siduu wax u xaadi lahaa iyo siduu meesha usii joogi lahay. Taas ayaa waxay keentay in marka dib u dhac aada u weyn oo ku yimaado wixii la rabay in la gaaro. Dabcan sababahaas iyo kuwo kaloo badan oo isbiirsaday ayaa dib u ka dhigay, suurtagalna ka dhigi.
Waa tahay, Cabdiraxmaan. Arrintan marka laga hadlo waa arrin la xiriirta masiir ummadeed oo dalka Soomaaliya ku saabsan, waxaana sida muuqata caalamku uu tijaabinayay oo gacanta uu u geliyey maamulkii dalka, iyadoo waqti kumeel gaara laga soo gudbay oo 2012 doorashadii dhacday dowlad rasmiga lagu doortay. Waktigaa dowladda rasmiga ah inay shaqayso oo dowlad rasmiya ay waddanka ka hana qaadana dadaalkeeda caalamka lahaa, laakiin waxay muujinaysaa in niyad jab meesha uu ka imaan karo. Marka beesha caalamku maxay kula tahay arrintan siday wax u dhaceen? Wax saluuga ma jiraan? Dhanka kalena maxay beesha caalamka lafteeda dhaqaalihii ay ballan qaaday ay u bixin weysay oo Soomaalida ay u siin weysay? Maxay kula tahay arrimahaas markii laga hadlo?
Caalamka markii la leeyahay waa interest groups isku tegey, dowlado iyo ururo caalami ah oo Soomaaliya dan kale danta ay ka leeyihiin, dan dowladdaas ay noqon karta ama dan ay ka leeyihiin in la yihahdo Soomaaliya in la badbaadiyo waa loo dhigi karaa. Ayagaas mar walba waxay ku bixiyaan kharash. Hadda waxaan ognahay ciidamada ammaanka ilaaliya ama maxaan ku yirahdaa nabad sameeyaasha wixii la yidhaahdaba ee AMISOM, maalin walba waxaa ku baxdo lacag logisticadooda iyo qarashkooda iyo mushaarkooda iyo waxa ku baxayo, lacag fowqal caqli ayaa ku baxdo oo UN-ka soo marto oo dowlado kale laga soo qaado. Sababahay u bixinayaanna mar walba waa maxaan ku waxaan isleeyahay mid walba dan gooniyay leedahay. Danahaas interest groupska laftooda iskuma yimaadaan. Dabcan waxaa laga yaabaa in adduunka laftiisa uu ka jiro wax la yidhahda dagaal qabow. Dagaalkaas qabow ee dowladaha saaxiibada kor ka ah laakiin hoos iska cunayo dhex mari karo. Waxaa laga yaabaa in ay dowlad meel haddii ay maxaan ku irahdaa danteeda ka weyse ay ka dhuujiso, mid kale danteeda haddii weyse inay ka dhuujiso. Nidaamka mar walba marka tartankaas loolankaas u dhexeeyo international maxaan ku irahdaa isheeg organizationska ama waxa la yidhaahdo beesha caalamka hadda Soomaaliya aan u naqaano, taasaa waxay keenaysaa in ay mar walba ay wax isbedelaan, uusan hal si wax u soconin. Sidoo kale waxaan isleenahay waxaa sabab u ah oo ay maxaan ku irahdaa u istaageen kaalmooyin badan oo soo gaari jira Soomaaliya musuq maasuqa. Dabcan musuq maasuqa waxaan la soconaa sanadkii ugu dambeeyey daraase la sameeyey, musuq maasuqa xadka ayuu ka baxay. Ninkii wax loo dhiibo dabcan dhinaca kaloo marsiinaya. Musuq maasuqaas lafteeda waxay keentay horniyo lacagtan waa soo qaadnaa, donorisaan ka soo qaadnay, donoriskii haddii musuq maasuq ay tahay see la yeelaa in la xadeeyo way keentay. Sidoo kale waxaa laga yaabaa waxa la yidhahdo interest groupska pressure inay ku saarayaan nidaamka dowladda. Waxaa laga yaabaa in laga waayo siyaasado la rabay in la marsiisto, dana la rabay in la marsiiyo. Mar walba marka international community-ga dadka interest groupska la yihahdo waxay pressure ku saarayaan nidaamka markaas joogo in uu sida uu ayaga wax rabaan haddii uusan ugu socodsiin laga dabciyo fiilada, laga xoogaa la cunaqabateeyo. Markii uu isfurfuro, siyaasad ahaan isfurfuro oo maxaan ku irahdaa dantii laga lahay la gaarini, waa loo fududaynaya. Waxaan dhihi karnaa marka sababahaas ayaa waxay keeneen in ay deeqihii iyo lacagihii la heli jiray.
Waayo Cabdiraxmaan, kaalin intee leeg baa ka sokow beesha caalamka wadamada dariska laha Soomaaliya ay ku leeyihiin dib u dhaca ku yimid hirgelinta nidaam dowli ah oo ka hirgala Soomaaliya?
Dabcan dhibaatada ugu weyn horta waxaan leeyahay, waxaan isleeyahay waxay ka jirtaa wadamada deriska ah oo mid walba dan gooniya leeyahay. Macnaha wadamada deriska haddii hal dan leeyihiin way ficnaa lahayd ba halkaas dana on sida loo xaliyo la fikri lahay. Mid walba dan, Etoobiya dan gaaray leedahay, Kenya dan gaaray leedahay, wadamada kale maxaan ku irahdaa wadamo dana gaaray leeyihiin. Danahaas gaarka ah ee aan isku imaaneynin ayaa maxaan ku irahdaa waxay ku dhalinayaan in ay si toosa usoo farageliyaan siyaasadda gudaha. Hadda waxaan aragnaa waxaa samaysmayo waxaa la yihahdo federal unitski.
Dowladihii hoose ee federaalka ayaa samaysmayo heerkii gobol. Waxaan aragnaa in dhammaan ay ka muuqato malaamix ah hebel ama dowlad hebel waxay ku tiirsan tahay oo back up u ah dowladda Kenya, dowlad hebel waxay ku tiirsan tahay dowladda Etoobiya. Macnaheedu waxa waaye waxay kala xadayaan ama kala xoogayaan ama ay u kala tartamayaan siday influence uga yeelan lahaayeen miiska wadahadalka markii go-aanka la qaadanayo. Marka haddii la yidhaha danta Soomaaliya laga hadlo, miiska lasoo fariisiiyo, nin ka socdo, maxaan ku rahdaa, Koonfur Galbeed, mid ka socda Jubbaland, mid ka socda Puntland, dhammaantoodna ay dantooda ay ku xiraan dan kale ee, maxaan ku rahdaa, dowlad diris ah, waxaa imaanayso in dowladda diriska danteedii ay usoo dhawaato. Ayaga laftooda competitiona ka jiro dhexdooda, dowladaha diriska laftooda mid walba waxay rabtaa inay naqato dowladda number one wax laga weydiinayo arrimaha Soomaaliya, dulaalka ugu weyn ee Soomaaliya wax ka dulaalaysa in ayada naqato. Haddii ay naqan weysana midda kale ku xumeynaysaa. Marka tartankaas ka dhexeeya dowladaha deriska ah iyo dowladaha, maxaan ku yidhaha, iqliimka guud ahaanbo, oo mid walba rabta in ay naqato qofka ugu horeeya ama dowladda ugu horeysa arrimaha Soomaaliya wax laga weydiinayo internationally, haddii deeq la siinayo loo soo marsiinayo, haddii laga fikirayo ayaheeda, ayada codkeeda la qaadanayo, taas tartankaasna asaga wuxuu keenayaa in ay aada usoo farageliyaan siyaasadaha gudaha. Taasna mar walba waxay dib u dhigaysaa inaan anaga gaarno.
Waayahay, inkastoo waddanka dowlad ay ka jirto oo waktigii loogu talagalay dowladda ay ahayd 2016 in dalka qorshe degsan uu jiray oo caalamku taageerayay oo laga sugayay madaxda Soomaalida, maxaad ku talin lahayd mar haddii arrintaasi aysan dhicin, mar haddii dowladdii la idmaday ay gudan weysay sida muuqata wixii loo diray oo ay tiri waktigii naloogu talagalay waxba kuma qaban karno oo sidii la rabay ee cod iyo qofkii ah ma qaban karno, inkastoo laga yaabo doorasho kale inay qaban karaan iyo qaab kale? Ma isla dowladdan baa waktiga loo dheereeyaa oo la aaminaa, mise cid kale oo la aamini kara ayaa jirtaad is leedahay oo taladan wax ku leh?
Aaminayo ma shacabka aaminayo mase waxaa aaminayo dadka danaha leh? Haddii la yidhaha shacabka wax aaminayo, doorasho horta maba dhacaysaba, shacabka wax ma dooranayaan. Dad odayaal ama caado qaadatayaal ama dad aan, maxaan ku rahda, shacabka matelin ayaa imaanayo. Dadkaasna mar walba caadadoodii qaadanayaan iyo wixii u dan ah. Haddii shacabka wax matalayaan la yidhaahdo ama wax aaminayaan, ani waxaan hubaa waxay tahay nidaamka hadda jooga 100% wuxuu u waayey kalsoonidii shacabka iyo aaminaadiisii. Shacabki way ka aamin baxeen, waxna mar dambe uma dhiibanayaan. Laakiin shacabki wax ma dooranayo. Waxaa imaan kara in la yidhaahdo dad aan shacabkii matelin oo siyaabo aan sax ahayn lagu soo xulay waxa doortaan, waa suurtagal. Waxaa suurtagala in la yidhaahdo wal doorasho dhici ma kartee, extension hala sameeyo, 2 sano, hal sano kale ha lagu daro, ayada lafteeda waa suurtagal. Kuwaasoo dhan haddii la yidhahdo lafteeda, marka waxaan isleeyahay waa khiyaaraad furan. Khiyaaraadkaasna waxay ku uun socon karayaan mar walba sida ay uga tanaasulaan danaha qaranka. Dadka hadda madaxda joogto waxaa laga yaabaa in ay dowlad weyn oo ama influence kule siyaasadda Soomaaliya oo dan gaar ah kaleh Soomaaliya in ay madaxda u fududeeyaan. Haddii u fududeeyaana loo ogolaado in, maxaan ku yidhahda, beesha caalamka laga dhaadhacsiiyo hadda doorasho dhici ma kartee aan 2 sano ugu darno. Taasna waa khiyaano qaran ay noqonaysaa. Waan uga digaynaa madaxda qaranka, waxaan leenahay ka ilaaliya wadanka, wadanka ha iibsanina. Dadkan shalay way idin aamineen, waxay idinku aamineen inaad wax u qabataan, waxay idinku aamineen inaad 2016-ka gaarsiisaan doorasho, waxay idinku aamineen inaad dowladnimadooda usoo celisaan. Waa ku fashilanteen, ka hor wareega. Marka inaad ka hor wareegtiin xal ku noqonaya, laakiin haddii aad sii hor joogtiin waa dhibaato hor leh iyo daah hor leh oo laga daahayo dowladnimada.
Waa tahay, kaas aad buu umahadsan yahay. Wuxuu ahaa Ustaad Cabdiraxmaan Caadle oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, waxna ka dhiga jaamicadda magaalada Muqdisho, oo qadka inoogu waramayey isagoo jooga magaalada Muqdisho, inagala qayb galayay barnaamijka Dabagalka Wararka. Guud ahaan qodobkaasi ayaan ugu talagalnay caawa inaan barnaamijka kusoo qaadano. Inta ayaanu kusoo gabagabaynaya. Waa Ayaanla Xuseen Cabdi iyo dhammaan intii igala qayb gashay oo idinku dhaafaya. Waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijkan. Nabadgelyo.